Gabdhahaasoo waxaa waaye waxaa u qabtaa inay ayaga yacni soo saaraan oo xirfadahooda gaarka ay leeyihiin ayaga ku shaqaystaan oo ayagana wax iskugu taraan, hadhowna wax ay ku qabsan karaan.
Waa laga gudbi karaa. Maba jirto fikrad ah gabar wax ma ka gudbi karto. Nolosha lagu sheegaaba gabar waa.
Balantan waxaa waaye kaleeto gabdhaha inay xirfad bartaan oo fadhiga ka kacaan, wax qabsadaan.
Fursadaha shaqo helista gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ah mid aad u kooban marka loo eego tan wiilasha, iyadoo loo sababeeya in gabdhaha Soomaaliyeed marka ay joogaan gudaha Soomaaliya aysan ku dhiiri karin inay qabtaan shaqooyinka qaar, sidoo kalena aan loo ogoleyn, iyagoo aanan helin shaqo abuur iyo ilo dhaqaalo ay ku samaystaan ganacsiyo ay iyaga hal abuurkooda leeyihiin. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay in gabdha Soomaaliyeed ay abuuraan hal abuur ganacsi ay iyaga leeyihiin, sida goobaha gabdhaha lagu qurxiyo, saaluunka iyo sidoo kale boortareedyada iyo goobaha cosmeticska. Hani Xasan Aadan waa milkiilaha goob lagu qurxiyo gabdhaha, sidoo kalena gabdhuhu ay ku bartaan qurxinta gabdhaha sida make upka iyo cilaanka. Waxaan ka wareysanay waxyaabaha ku dhaliyay sababta ay u aasaastay goobtan.
Waa dhawaa Amiira. Hani Xasan Aadan, milkiilaha Hana Beauty Salon. Waxaa igu dhaliyay waxay tahay, soo marka hore waa soo shaqeynayay, markaa soo shaqeynaysa dhibaatooyin badan aa kala kulmaysa, waa ogtahay marxaladaha. Laakiin hadda waxaa igu dhaliyay inaan meel samaysto. Soo marka aad shaqeynaysa lacagta kusoo gaarayso iyo marka aad meel furato oo yacni oo lacagta adi aad leedahay oo wax walba yacni adig kugu soo dhacayaan. Soo intaasaa igu dhaliyay, ma fahanteen, inaan samaystay xirfadeyda gaarka ani ii ah.
Yaa ka shaqeeya hadda halkan?
Waxaa ka shaqeeya hablo badan, sida lix gabdhood oo kale ay kala shaqeeyaan cilaanka, make upka, fooneeyaha. Soo wax saaloon dhammaystiran, ma fahantay, gabdho badan ay ka shaqeeyaan, alxamdulilah, waana haystaa.
Maxaa u qabataa marka gabdhaha?
Gabdhaha soo waxaa waaye waxaa u qabtaa inay ayaga yacni soo saaraan oo xirfadahooda gaarka ay leeyihiin ayaga ku shaqaystaan oo ayagana wax iskugu taraan, hadhowna wax ay ku qabsan karaan.
Sidee u qurxisaa? Qurxinta gabdhaha maxaa ka mid ah marka?
Gabdhaha waxaa ka mid ah sida make upka, fooneeyaha oo kaleete, cilaanka oo kaleete, yacni waxyaabahaas oo kale badan ay u qaadatay. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan aaminsanahay inaan natiijadeeda ka guul gaaray oo guusheedana aan taaganahay.
Imisuu furan yahay marka
Wuxuu furan yahay bisha labaad haddii ii dhalinayso oo hadda 15-ka maraysa.
Dhawaana furtay?
Haa, dhawaana furay. Waxaa soo ahaay 3 sano ilaa hadda shaqaala soo, laakiin hadda waa ku guuleystay, alxamdulilah. Dugsi saraa soo dhameeyey, laakiin jaamacad ma gelin.
Sabab?
Sababtoo ah u gelin waxay tahay waxaa yacni waxaa jeclaystay xirfad gooni ah ani inaan samaysto. Soo saas ay igu dhalisay. Gabar kasta wax kasta inay qabsan kartaa aaminsanahay. Soo waxay wax u qabsan karta waxay tahay qofka markuu nafsid ahaantiisa yacni dhisan yahay oo uu rajeynayo inuu wax qabsado, wax samaysto, wax kasta inuu sameyn kara aaminsanahay, ma fahantay? Xirfado gaar ay yeeshtaan oo ayaga wax ku qabsadaan, hadhowna ay ka guul gaaraan. Gabar walbana mataqaanaa ayada guul isgaarsiiso ayadoona cid bini aadana garab siinin oo laakiin dadaal nafteeda ay dadaalaysa ay guul ku gaarto. So gabar walbo yacni xirfadaha ee mataqaanaa uu hadda jiro way sameyn kartaa, sida cilaanka kale hadday xirfad ulahaato, foonaya hadday xirfad ulahaato, yacni wax kasta hadday maanta istiraado yacni waa qaban kartaa, inay qaban kartaa aaminsanahay. Beri kamaan xirfad ay lahaan karto ayadoo waxbarashada kale laga soo tagay. Wax way qabsan kartaa, waxna way baran kartaa, ayadoo wax baran karteen wax qabsan kartaa. So maxaa la wax marka hore iskuulaa dhiganayay, iskuulkay waa ka baxay, waa dhameeyey. Markaan dhamaystay xirfadda ay ku dhalatay inaan sameeyo kasoko. Markaa iskuulku jirnay yani xirfaddaas way igu duugneed oo waa isdhahay markaa iskuulka dhameysid xirfaddaas gal, laakiin jaamacad gal qorsheyga maysa ahaynin. Jaamacadda ma gelin, laakiin xirfadda make upka bilaabay inaa barto. Make upkiyaa bartay, dhawaan kusoo shaqeeyey, alxamdulilah. Walaahi waxay leedahay gabar walbo yani dalka wax kasta waa laga samaysan karaa. Soo qof kasta inuu maanta wax qabsan karo oo yani asaga guul isgaarsiin kara aaminsanahay. Saas darteed marka waxaa leeyahay gabar walbina wax walba ha qabsato. Waxaa dhihi lahaa xirfado gaar inay ah barta, sida make upka, cilaanka, yacni xirfad kasta oo mataqaanaa oo samaysan kartaan. Waxaa leeyahay samaysta si beri ka maalin aada guul ugu gaartaan.
Xamdi oo ka mid ah shaqaalaha goobta saaluunka ka howlgala ayaa noogu warantay waxyaabuhu ay gabdhuhu u qabtaan.
Waa mahadsan tahay, aadaa u dhowahay. Magacaygu waa Xamdi Muscab Samed, ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku shaqaysta xirfadda cilaan saarka, kana howlgalo saloonka Hana Beauty Salon. Waxyaabaha qabana waxaa ka mid ah sida cilaanka, timaha, make-upka, wax walbo shaqooyinka dumarka loo qabtay eh. Xarunta sida ii sheegay waxay ku taalaa isgoyska Sayidka. Waxaan nahay waxaa u carbiyeysanaa mar walba heegan ugu jirnaa qancinta hablaha Soomaaliyeed, kuwaas oo iskugu jiro waxyaabaha ay rabaan sida cilaanka, make-upka, ay shay.
Waxyaabaha dharkoo kale, walaa waxyaaba fara badan aan ugu dhaliyey. Waxyaabaha ugu badan hadda oo hablaha Soomaaliyeed ay ku shaqaystaan waa xifradan, haddii ahaaleed cilaanka, makeupka iyo waxyaabaha xifradda salonka. Waxyaabaha ugu badan ee baahiyaha Soomaalida ugu badan ay qabaan gabdhahana koway ka tahay. Wallaahi waa soo dhaweynaynaa, xarumo badan jiro, meel walbaa wax lagu bartaa. Sanadkaa muumalaynaa qof waxbarasho ciriiri ugu jirta inay jirto, haddii ahaaleed xifrad iyo haddii ahaaleed mid caadiyaba.
Sidee ku gaari karaan, ay ku baran karaan iyaga laftooda inay bartaan?
Inay xarumaha booqdaan way ku gaari karaan, way ku baran karaan. Qof walbana, yani qofka markuu kaa soo horjeedo oo gacantaada wax lagugu barayo, marka media ka daawanaysa isku mid maahan. Waxaa dhihi lahaa gabdhaha guryaha ku jiro xifradaha u baahan ha tagaana xarumaha, haddii haaled kuwa ugu dhow. Xarunteena aad u soo dhaweynaysa, haddii haaled barasho, haddii haaled shaqo, ay wax walbo ay u baahan yihiin qancintooda diyaara una.
Gabdho badanaa jiraan oo ku qanci waayey waxyaabaha dalka ka jira, xirfadaha iyo waxaaseetay, oo ku qancay inay tahriibaan ay saxaraha dhib badan ay mutaan.
Maya, fikrad qaldan ay aaminsan yihiin gabdhahaas. Waxaa dhihi lahaa dalkiina aa wax ku tihiin, wayna jiraan boosas badan oo niilaga baahan yahay inaad dalkiina ku qabsatiin, sida hadda xifradaha anaga heenoo kale. Shalay meeshaa joognin ma joognin, alxamdulilah, wadanku wuu horumaray. Gabdhaha hadaf lahaa soo wada baxay oo aqoon-yahane wax barteen, xifrado barteen. Muhiimadda keliya maahan aqoonta, yani buuggii qalin keliya inay ku koobnaato. Okay, adoo buuggaaga qalinkaagana baranayo, ama arday jaamacadeed ahaw ama arday iskuul ahaw, baa xifradaadana baran kartaa. Sida hadda anagoo kalena gabdhaha da-aadeena, gabdhaha u baahan fikradahan oo kale in la siiyo diyaara unahay, waa soo dhaweynaynaa, garabkoodana laga gudbi karaa. Maba jirto fikrad ah gabar wax ma ka gudbi karto. Nolosha lagu sheegayaba gabar waa. Guryahan haddii la dhaho gabar baa ka shaqayso, waxyaabaha ugu badan shaqooyinka hablaha hogaamiyo. Tan xifradda haddii la dhahna waa xifradda keliya ee dumarka leeyihiin. Marka waxaan leeyahay hormuudkii dalka iyo adduunyada oo dhan baa tihiin, hablo shaqaysta oo kaca oo wax qabsada. Badanaa ugu wacyigeli karnaa, maxaa lahay, dhanka miidiyaha. Hadda qof wax walba wuu la socdaa, xarumaha jiro wax lagu barto, xarumahaas ha gaaraan gabdhaha, xifrad ha bartaan. Sanadkan looma baahnaba in xafiis la tagay, in shaqo la raadsado. Gacantaada, maxaa lahaye, xifrad ku baran kartaa, adaa lagu soo raadinaa. Sanadkan inaad qof raadisid oo xafiis tagtid oo juhdi waqti kaa lumo, waxaa leeyahay weli waxaa waaye aqoon daro waaye.
Sidoo kale waxaan goobta kula kulannay qaar ka mid ah gabdhaha goobta lagu qurxinayay. Waxay noogu warrameen sababta ay halkan u yimaadeen.
Okay, magaceyga waxa waaye Mulki. Halkan waxaa u imaaday inaan isqurxiyo, like inaan cilaan marsado. Meeshaan marar badana imaaday. Sababta ugu soo laabteen waxaa waaye sida quruxda badan laygu shaqeeyey iyo maxaa ku rahdaa sida lagu soo dhaweynayo. Marar badan oo kalena waa rajayna inaan imaado. Walaahi gabar walba jeceshahay inay isqurxiso oo mid kale kasii qurux badnaato, like markaa saasaa u imaaday. Waxaa ka mid ah cilaanka, makeupka, suniyaha, tinta, wax dhan ay wax gabar lagu qurxiyo meeshaan lagu qabanayaa. Okay, balanteenu waa inaan isqurxino. Balantan waxaa waaye kaleeto gabdhaha inay xirfad bartaan oo fadhiga ka kacaan, wax qabsadaan.
Waa dhawahay, magacayga waa Saamiya. Halkan waxaa u imaaday inaan cilaan saarto, jaamacadaana ka imaade. Marka cilaankan waa ku qancay, servicekooda aad u fiican yahay. Maxaa la dhahay, marka waana ka helay. Wallaahi maasha Allah, in la isxaqira ma fiicno. Cilaan qurux badan waa lay saaray, saa ujeediin. Meeshaana waa ka helay. Aad u jeclahay sababtoo ah gabar ah muuho, gabar inay isqurxisa leh loogu talagalay.
Waxyaabaha quruxda aa ka heshid maxaa ka mid?
Cilaan saarka ka mid ah, maxaa la dhahay, howlaha gaarka oo gabdhaha loo qabto, sida timaha in loo habeeyo iyo, maxaa la dhahay, wejiga in loo dhaqo iyo waxyaabo kaloo badan.
Si kastaba ha ahaatee, gabdhaha iyo haweenka oo ah udub dhexaadka bulshada Soomaaliyeed ayaa u baahan awoodsiin iyo taageero wax ku ool ah si ay ugu dhiiradaan inay xirfado badan soo saaraan uguna adeegaan bulshada.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.